Guul 18 May.
Happy 18 May.
Kaalay oo nala xus qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Happy 18 May.
Xus oo xusuusnow madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Muwaadin, gacanna ku ilaaliya amniga qarankaaga, gacanta kalena ku xus oo ku weyne qarannimada Somaliland.
Ku xus qarankaaga goobtaada ganacsi iyo gurigaagaba adigoo muujinaya astaanta qaranka.
Maanta oo kale calankaaga aad weynaysataa waxay dhambiila dabaca ku tahay kuwa cadowga ku ah jiritaanka dalkeena aynu jecelnahay Somaliland. Guul 18 May.
Muwaadin, xus oo xusuusnow madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dhaxal dhiig badani u qubtay, geesiyaal badanna ay u godgaleen.
Magaalada Hargeysa waxay xudun u tahay weynaynta xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sidee ugu caan baxday. Markaa muwaadin, waxaan ku leeyahay kaalay oo nala xus oo nala xasuuso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u godgaleen halyeeyo badan oo reer Somaliland.
Dal kasta iyo dad kastaba wuxuu horumar ku gaadhaa qarannimada Somaliland. 18-ka Mey waxa loo soo maray waa garanaysaan. Dadka dhallinyarada, dumarka, haweenka, dhammaan shacabka Somaliland waxaanu leenahay guul qarannimada Somaliland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.